Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo weerar culus ku qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ku eedeeyey in uu madaxweynuhu micno tiray xukuumaddii iyo ra-iisul wasaarihii dalka. Muddaxileedkii horena Cumar Cabdirashiid wuxuu ku faanay inuu yahay ninka xakameynayay ee gacanta ku hayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii aan Cumar Cabdirashiid loo heli lahayna, sida maanta ay waxyihiin aysan noqon lahayn. Haddaba muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa ra-iisul wasaarihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo weerar culus ku qaaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ku eedeeyey inuu macno tiray dowladnimadii iyo xukuumaddii iyo dhammaan xataa golihii wasiirada iyo baarlamaankii, waa dabcan ee xafiiskii ra-iisul wasaaraha. Haddaba maxay tahay eedeynta culus ee uu jeediyey Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke? Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo la kulmay xubno sarsare oo ka tirsan dowladda Qatar. Qatar oo u muuqata in suuqii siyaasadda Soomaaliya ay si deg deg ah ugu soo laabatay, xoogna kala baxday Imaaraadka Carabta. Haddaba tallaabada culus ee ay dowladda Qatar rabto inay Soomaaliya ka fuliso maxay tahay? Muuqaalkan ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxa aan daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey kulanka baarlamaanka Soomaaliya oo dhowr maalin ama dhowr fadhi oo hore baaqday ayaa maanta la isugu imaanaya. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya maxay uga hadlayaan kulankooda baarlamaanka? Iyadana daawadayaal muuqaalka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobadaas ayaan barnaamijkeena barqanimo iyo duhurnimoba ku faaqidi doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal. Marka hore waxaan idinka codsanayaa akhyaarta qiimaha badan muuqaalka inaad like-ta noo saartaan. Sharaf iyo karaamo ayaad agteyda ku leedihiin, waana mahadsantihiin saaxiibayaal. Haddaba hadalka ama sheegashada Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke uu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud dowladnimada shal anaa ka badbaadiyey isagoo burburin raba, ma ku saxan yahay? Oo Cumar Cabdirashiid ma yahay nin waxa uu maanta sheegayo yacni horey u sameeyey, mise waa uu nin yacni ku-xumayn ay ka tahay oo Xasan Sheekh Maxamuud ku xumay ay ka tahay? Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu uga hadlay dhowr qodob oo ku saabsan xaaladda guud ee siyaasadda ee dalka. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa qoraalkiisa si gaar ah waxa uu weerar culus ugu qaaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo ku eedeeyey inuu micno tiray xukuumaddii iyo ra-iisul wasaarihii dhammaa. Wuxuu sheegay awooddii ra-iisul wasaaraha inuu isaga gacanta ku hayo, ra-iisul wasaarihiina awooddiisii dhanba aysan meesha ka muuqan. Wuxuu Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke sheegay xilligii hore ama teeramkii hore ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ninka gacanta ku hayay ee weliba gacanta adag ku hayay inuu isaga yahay, ayna tahay in looga mahad celiyo. Waxa uu yidhi qoraxda keliya ee soo jeeda ayuu noqday madaxweyne Xasan. Wuxuu micno tiray, ayuu yidhi, xukuumaddii iyo ra-iisul wasaarihii. Muddaxileedkii hore aniga ayaa xakameynayay, taasoo ka dhigan kalkii hore aniga ayaa xakameynayay, laakiin maanta u baahan tahay in la xakameeyo. Taas ayay ka dhigan tahay, iyada oo weliba dad badan ay aada uga falceliyeen hadalka ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ee uu uga hadlay xaaladda siyaasadda ee dalka iyo sidoo kale fariinta culus ee uu soo saaray oo dad badani ay ku tilmaameen inuu yahay weerar toosa oo uu ku qaaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xukuumaddiisa. Wuxuu leeyahay xilligii dowladdii hore aniga ayaa gacanta ku hayay tallaabooyinka ay dowladda qaadayso, waan la maamulayay oo nin la maamulo oo gacanta lagu haya ma ahayn sida hadda uu u macno tiray xukuumaddii ra-iisul wasaare Xamse iyo xataa awooddii ra-iisul wasaarahana xilligaas yacni suurtagal ma ahayn oo aniga ayaa wax kasta ka hortaagnaa. Laakiin maanta wuxuu leeyahay jid cad ayay kusoo dhacday xukuumaddii iyo sidoo kale xitaa ra-iisul wasaarihii. Ma la qabtaa fikirkaas madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud? Se hadda maxaa dowladdiisa ka qaldan oo aad is leedahay waxaas ayaa ka qaldan oo ay tahay in la saxo? Bal aragtidaada dhinaca faallada noogu reeb. Dhinaca kale daawadayaal, haddii aynu eegno, dabcan sida aynu wada ognahay Soomaaliya siyaasadeeda waxaa la dhihi karaa 60% ilaa 70 ilaa xitaa 80 ma ahan dal siyaasad ahaan madax bannaan. Sababtuna waxay tahay dhaqaale yarida dalka haysa.
Dagaalada qabiileed iyo kuwa xitaa yacni dowladda ay kula jirto kooxaha argagixisada ah, iyo shacabka Soomaaliyeed oo dowladnimadoodu ay burbursanayd muddo ka badan 30 sano. Taas waxay keentay in ninka siyaasiga ahna uusan si miirqab ah yacni u fakeraynin, qofka shacabka ahna uusan lahayn yacni dareen dhibka lagu haayo ee siyaasiyiinta qaar ee tuugada ah ku haayaan uusan dareemayn. Taas marka waxay keentay in ninkii siyaasiga ahaa maskax ahaan, iyadoo dhaqaale loo adeegsanayo, gacanta lagu hayo oo la maamulo. Sidaynu wada ognahay, Maraykanka, Ingiriiska, wadamo badan oo Yurub ah, wadamo Carbeed oo ay ku jiraan Qatar iyo Imaaraadka Carabta, wadamo Africa ay qeyb ka yihiin oo ay Etoobiya, Kenya, Masar ay qeyb ka yihiin, dhammaan waxay saameyn ku leeyihiin siyaasadeenna gudaha ee Soomaaliya. Waxaana inta badan yacni dalalkaas, isaga oo dal kasta uu dantiisa ka dhex arkayo oo uu cilaaqaad la samaystaa hadba dowladdii timaado. Haddii dalkaas uu u arko xubnaha xilligaas xukunka hayana in dan ahaan aysan isgelayn oo aysan saaxiibo siyaasadeed noqon karinna, uu soo dhiso kooxdii isaga kasoo horjeeday ee mucaaradka ahayd. Waa dabcan siyaasadda Soomaaliya sida ay ku dhisan tahay. Marka hadda waxaa muuqata suuqii siyaasadda in Qatar ay soo gashay, weliba extra time ayaa la dhihi karaa, waqtigii dheeraadka ahaa. Waxay yacni saameyntii siyaasadda Soomaaliya uga awood badatay Imaaraadka Carabta. Shalay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha Qatar ee Soomaaliya, Doctor Cabdulaahi bin Saliim Al Nucmayni, waxaana ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka iyo iskaashiga u dhexeeya labada dal ee walaalaha ah ee Soomaaliya. Dadka Soomaaliyeed oo mid fahma, mar haddii ay timaado waxaa laga wada hadlay xoojinta xiriirka iyo iskaashiga u dhexeeya labada dal, haddii laga wada hadlay aragtid, yacni labada dal ee Soomaaliya iyo waddan kasta oo markaas arrimihiisa mawduucaba laga dhigo xoojinta iskaashiga xiriirka, yacni waa title inta badan yacni la adeegsado. Marka titlekaas la adeegsanayana, waxaa meesha ka muuqata inaysan jirin yacni wax miisaan leh oo weyn oo laga hadlay. Marba haddaa aragtid waxaa laga hadlayay wadan hebel, safiir hebel ayaa la kulmay madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha ama guddoomiyaha baarlamaanka, waxaana laga hadlay xoojinta xiriirka iyo iskaashiga u dhexeeya labada dal, markaa maqashid, dhinaca kale u fiiri. Qatar waxay rabtaa inay yacni weliba xoog ku yeelato siyaasadda Soomaaliya, dhaqaalaha iyo amniga, iyada oo weliba yacni kusoo gambanaysa. Ujeedadooduna waxay tahay bal inay siyaasi kale oo kadib Farmaajo fashilkii ku yimid, siyaasi kale oo ay soo dhisi karto ugu yaraan ay hadda dowladdan ka dhex raadiso. Danta ugu weyn ee ay Qatar leedahayna waa sidee Imaaraad suuqan uga bixisaa, iyadoo weliba dal Carbeed marka xaqiiqda laga hadlo dan ummad Soomaaliyeed maanta uusan ka shaqaynin. Dal Carbeed oo keliya ma ahane, xitaa dalalka hadda Soomaaliya siyaasadeeda yacni isku haysta, nin kasta wuxuu rabaa inuu Soomaaliya farta ugu yeero. Laakiin siyaasigii intaas garan lahaa ee dadka shacabka ah dhihi lahaa beerihiina fasha, ee dhihi lahaa wax soo saarkiina samaysta, ee dhihi lahaa cadowgiina garta, ee cadowgiina iska dhiciya dhihi lahaa, wuxuu isagana maxbuus u yahay dalalkaas oo iyagu markaa haysta dhaqaalo aada u badan. Taasina waxay keentay in maanta siyaasad ahaan Soomaaliya ay noqoto dal yacni markii xitaa ama go-aanku ha qaldanaado ama ha saxnaadee, arrimaheeda gudaha markay xubno sarsare oo dowladda ah ay go-aan ka gaaraan, durbo waxaa soo baxaysa diidmo, dhaleecayn, in la leeyahay dib ha la isugu laabto. Dowladda Maraykanka, sida aynu la wada soconno, waxay soo saartay bayaan ay ku leedahay Soomaaliya siyaasiyiinteeda iyo dowladdaba waa inay dib isugu laabtaan, mana taageersanin go-aankii ka soo baxay shirkii madasha wadatashiga qaran. Haddaba Soomaaliya iyada maxaa u diiday inay diiddo go-aanada ka soo baxa shirarka Maraykanka? Farqi weyn ayaa meeshaas ka muuqda, kaasoo ah in Maraykanka uusan Soomaaliya waxba uga baahnayn, laakiin Soomaaliya ay Maraykanka siyaasiyiinteedu uga baahan yihiin dhaqaale iyo garab istaag. Xaqiiqda ayaana taas ah. Taasna waxaa looga gudbi karaa in dadka Soomaaliyeed ay helaan nin siyaasi ah oo aan ka shaqaysanayn ee dadka u shaqaynaya. Ilaa taas laga helana, yacni Soomaaliya horumar ma gaarayso.
Weligeedna sidaan ayay ahaanaysaa, halka dal kasta uu rabo dantiisa. Marka laba dal isku hal dan, hal wadan kama wada noqon karaan. Waa in mid dalkiisa dantiisa la fuliyaa. Kii dantiisa la fulin waaya, marka kooxdii mucaaradka ahayd ee xukunka shalay laga tuuray ama looga awood badiyey ayuu isagana maanta soo dhisayaa. Meeshaas ayaan markasta taaganaynaa. Marka kana dhaqaalu haystaa, kana dhaqaalu haystaa, labadan dalaa marka beesadoodii isku baroobeynayaan. Meesha ay ku baroobeysanayaanna waa siyaasiyiintii, meesha siyaasiyiinta ay u isticmaalayaanna waa gudihii dalka. Taas ayaana ah dhibaatada hadda Soomaaliya haysata. Ugu dambeyntii, xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta yeelanaya kulankooda caadiga ah. Ajandaha ayaa waxaa la sheegay inuu yahay akhrinta koowaad ee heshiiskii ugu waa dabcan heshiiskii lagu dhisay urur goboleedka horumarinta IGAD. Kulankan ayaa imaanaya kadib markii ay baaqdeen dhowr fadhi oo xiriir ah, kuwaas oo uu markaa u qabsoomi waayay kulanka baarlamaanka sababo la xiriira in xildhibaanadii ay imaan waayeen. Waa ceeb iyo foolxumo kale, xildhibaano dhan oo hadda wakhtigoodii dhammaad yahay oo dhowr bilood u dhiman tahay, meeshii ay ahayd sharciyadii iyo wixii horyaalay inay qabtaan oo ay dedejiyaan, mid muushinkeena xildhibaan baarlamaankii laga ceyriyo, buuq, kulamadii baarlamaanka ooba la iska gembiyo, kooram la-aan u baaqda. Intaas ayay kusoo dhammaatay. Wakhtigiina wuxuu u muuqdaa in aan laga fursan doonin in baarlamaanka yacni wakhti kale ay sii joogaan ilaa doorashada dalka ay meel yacni u dhacayso. Haddaba daawadayaal, barnaamijkeenii intaas ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo, laakiin fikradahaada iyo aragtiyadaada aad ayay muhiim inoogu yihiin. Dhinaca faallada ayaadna inoogu reebi kartaa. Barnaamijkan daawadayaal mid lamida intaynu ku kulmayno, waxaan idu leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.